Halkani waa Tilmaan TV aanu kusoo gudinayna wararkii ugu dambeeyey. War degdeg ah: waxaa magaalada Jigjiga lagu soo daadiyey ciidan badan oo Liyu Booliis ah, sida ay noo sheegeen dad ku sugan Jigjiga, kadib markii saaka xabsiga loo taxaabay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicaadil, xilkiina laga qaaday kadib markii khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne ku-meelgaarhka ah Mustafa Cumar. Waxaa kale oo shalay la xidhay brotokoolka madaxtooyada Mustafa Cumar, Master Cabdiqaadir Bisle. Waxaa kale oo xilka laga qaaday madaxa sirdoonka deegaanka iyo madaxa kuliyadda macallimiinta TTC. Wararka ayaa sheegaya in xilka qaadidda iyo xidhitaanka mas-uuliyiintaasi ay ka dambeysay kadib markii uu Mustafa Cumar uu ka war helay qorshe ay wadeen mas-uuliyiintaas iyo kuwo kale oo deegaanka iyo federaalka jooga, si ay wadeen qorshe xilka looga qaadayo madaxweynaha ku-meelgaarka Mustafa Cumar. Shacabka DDS ayaa aada uga walaacsan isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo in muddo ah soo caga jiiday. Xilligan lagu aadiyey iskudayga xilka qaadidda iyo isqabqabsiga mas-uuliyiinta ugu sarreysa ma ahayn xilli munaasaba, maadaama ay dalka uu galay xaalad deg deg ah oo uu cudurka coronavirus ee dilaaga ah uu soo galay dalka Etoobiya, lagana helay 26 ruux, dad badana karantiil ay yihiin, loogana baahnaa in mas-uuliyiinta iyo ay wakhtigooda geliyaan sidii looga hortegi lahaa cudurkan, loona wacyigelin lahaa bulshada sidii looga gaashaaman lahaa loogana taxadari lahaa cudurka inuu ku faafo ama uu soo gaadho dowlad deegaanka Soomaalida. Kadib markii madaxweynaha ku meel gaarka Mustafa Cumar uu ka qaaday afar mas-uuliyiin xilka ka qaaday, ayaa wuxuu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cabdulaahi Maxamed Cabdi wuxuu magacaabay hoggaanka nabadgelyada deegaanka, Cabdisiigaale hoggaanka sirdoonka deegaanka, Xirsi Maxamed Dool hoggaanka ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka, Cabdiraxmaan Yuusuf Daac kaaliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada. Intii aan warkan duubaynay waxaa nala soo xidhiiray wariyaha noo jooga magaalada Jigjiga, wuxuuna noo xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay Maxamed Colaad oo ahaan jiray la taliyaha miidiyada ama warbaahinta ee Mustafa Cumar oo xilka iska casilay 2 wiig ka hor ayaa hadda xabsiga loo taxaabay, ayuu noo sheegay wariyuhu. Sababta loo xidhay Maxamed ayuu noo sheegay wariyuhu inay la xidhiidho waraysi uu Maxamed Colaad siiyey warbaahinta ayaa loo xidhay daraaddeed. Waraysigii ayaa na soo gaadhay, hadda nala dhegaysta codkiisii isagoo ka hadlaya xaaladda ka jirta dowlad deegaanka.
Danaynta aad danaynaysiin in shacabku ay guud ahaantooda ay ka helaan fahan iyo xog buuxda xaaladda siyaasadeed xasaasiye maanta deegaanka ka taagan. Runtii haddaan anigu fikirkay ka dhiibto, runaantii waxa weeyaan waa xaalad siyaasadeed oo maaragtay waa nasiib darro weeye in waqti xaadirkan, iyadoo waqti lagu jiro maaragtay la dagaalanka iyo sidii loola tacaali lahaa xanuunka caabuqa coronaviruska ee caalamka sida baan dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan u saameeyey, in hogaaminta ugu sarreysa deegaankeenu ay ku mashquulaan isriixriixad siyaasadeed iyo maaragtay isxaglin siyaasadeed, iyadoo wixii waqti iyo energy iyo tamar ay hayaan ay ahayd inay isugu geeyaan exactly sidii xanuunkaa loola tacaali lahaa, shacabka looga wacyigelin lahaa, iyo sidoo kale in wix allaala wixii diyaar garoobay iyo wixii tallaabooyin muhiim ah in la qaata ay muhiim ahayd. Sida shacabka guud ahaantooda ay wada ogsoon yihiinna, isqaqabsigan siyaasadeed kii ugu dambeeyey maaha, kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna dabcan maaha. Maanta siday wararku sheegayaan waa Cabdi Caadil iyo madaxweyne Mustafe. Haddana shalay waxaan maqlaynaa in Aadan Faarax iyo madaxweyne Mustafe. Daraad tii ka horreysay, haddana tii kasii horreysay waxay ahayd Cabdiraxmaan Iid iyo madaxweyne Mustafe. Tii ka horreysay haddana waxay ahayd Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafe. Yani waxay ahayd wax maaragtay soo jiijiitamaya oo kolba weji soo yeelanaya. Run ahaantii markaan anigu u kuurgalay waxa uu khilaafkan salka ku hayana waxa weeye muran ka dhashay qaabkii loo wajihi lahaa dhibaatooyin maamul xumo iyo musuq iyo isdabamarin baahan oo ka jirtay, maxaa la yidhahdaa, commissionka ciidamada gaarka, guud ahaan kuwa iminka maanta guddiga fulinta ee PP waa haddii uu jiraba dee guddi fulin hadda wixii ka dambeeya, waayo waxbaan maqlinaa guddi fulin ma jiro, xisbi ma jiro, kan ma jiro, madaxweyne baa jira iyo waxyaala lamid ah. Ayaa waxay ahayd in dhammaan la bedelo hogaaminta iyo leadershipka liyuga, dad badan oo isla ciidamada gaarka ah unoo ku eedeysnaa musuq iyo howlo kalena in tallaabo laga qaato. Laakiin dabcan waxaad moodaa in isfaham waa uu ka dhashay tii.
Saakan waxaan sidaan warka iyadna ku hayna waxa weeye, waxaan maqlayaa warara in Cabdicaadil waraaqad loo qoray shaqo erin iyo xaynkaasa, iyo inkastoo uu Cabdicaadil uu diidan yahay, uu leeyahay waxay ahayd wado sharciga iyo nidaamka iyo hanaanka la garamaray. Qofku mar hadduu guddi fulina yahay, xubin guddi fulina yahay, uu xubin golaha fulinta ee deegaanka yahay, waxaa daruuriya qofka sharciyan iyo sida caqliga biniaadamka sheegayaba, qofku fagaaro uu ku jiro ama uu xubin ka yahay ama uu goobjoog ka yahay unbaa inta lagu qiimeeyo wixii xil ah iyo xilka wareejina ama tallaabaha laga qaadan karaa. Sidaan warka ku hayno, shir guddi fulina inuu qabsoomo waa la diiday. Sidoo kalena shir maaragtay golaha fulinta ama kaabinega deegaanka ma qabsoomin intaan ka warhayo. Marka waxay ku andacoonayaan dadka maaragtay go'aankan iyo tallaabadan diidan inay tahay wax maaragtay sharciga iyo hanaanka garamarsan. Intaan maaragtay ra'yiga ama aaraada fikirka dadkan ka hayana, hadda waxaad moodaa inay diiraddu saarmayso qolooyinka Aadan Faarax iyo qolooyinka xisbiga iyo qolooyinka kale xubnaha guddiga fulinta iyo oo laleeyahay yacni dee haddii xisbigii PP hogaamintiisii deegaanku ama guddi fulin ahaato ama kuwa presidiumka la yidhaahday xarunta iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo shanta kale ugu sarreysa ha noqoto, in yacni wax alaala wixii tallaabo ah ee saxiid hogaamineeda ee maaragtay jihayn ku salaysan oo dhan inay ahaan waxaan la yidhahda consensus building oo go'aan loo wada dhan yahay ah fikra bay ku socdeen. Laakiin waxaad moodaa hadda wixii ka mid taasi ma jirto. Su-aasha iyo maaragtay dadka waxaan aaraada shacabka iyo jihooyinka siyaasadeeda kolba loo socdo dadka u kuurgalayna waxay isweydiinayaan hadba nimanka maaragtay hadday noqoto kuwa xarunta dhexe xisbiga PP, Barwaaqo, kolba magacaad u taqaano. Anu waxaa magaca xisbiga buuqa, waayo buuq baa laga bixi laayahayba intii maaragtay muddadaas uu awoodda deegaanka la wareegay. Marka saas waxay noqonaya hadba inta xubnaha kale ee guddiga fulinta iyo kuwa la yidhaahdo hogaaminta sare ee xisbiguba guud ahaantooda ay maaragtay ay waxay haytaan in hanaankii iyo kala dambeyntii iyo xisbigii iyo guddi ku shaqayntii iyo maaragtay hogaamin wadareedkii ay soo celiyaan. Midda kale iyadna nasiib darreen ka cabsanaya anu walaacaygu waxa weeye anigo Cabdicaadil iyo dadkan kale ishay qaarkood maba naqaan haddii ay daruuri noqoto, laakiin walaacaygu waxa weeye in qalalaasan siyaasadeed isku bedelo mid amni oo keenta shacabku intuu wareer badan iyo jahawareer badan u dhasho, deetana inay amni darro horseegto. Dabcan taas weeyata shacabku uu dhibaato ku qabo. Shacabku dhibaato kuma qabo nin xil ka tegay iyo ku xil yimiday iyo ku nin kale ka adkaaday iyo ka aargoosasho siyaasadeed iyo wixii lamid ah. Laakiin iminka saalaan sidaan wararka ku heliyay aadkaan ugu walaac waxa weeye, iminka saalaan ninkii saaqaba waraaqad loo qoray hoggaanka nabadgelyada deegaanka ahaa, in isla markiiba la yidhi ciidamo iyo inta la dulgeeyey la yidhi ciidamaa laga dhigay. Oo haddana sidaan wararka ku haya, hadday run tahay, aad iyo aad wax looga xumaada ah in durba la yidhaahdo wuu xidhan yahay ama xabsi guri buu ku jiraa ama gurigiisaa la geeyey. Kolba hadalla iswada khilaafsan oo caynkaasa ka soo baxaya. Arrinka kale iyadna u baahan in tan iyo wax alaala wixii isqabsi siyaasadda hore deegaanka dhacay in laga barta ahay tahay. Dadku dhaqdhaqaaq siyaasadeed way geli karaan, aaraa waa lagu kala duwan karaa, maaragtay loolan siyaasadeed waa la geli karaa, laakiin waxaa dhibaataa in loolan walba oo siyaasadeed deegaanka dhaca uu noqdo mid horseeda in qof la xidho ama qof hogaanoo shalay hogaanka ugu sarreeya deegaanka nolol la xidho. Daraat ama shalay waxaan maqlay in la xidhay Cabdiqaadir Bisle oo ahaa maaragtay madaxii protocolkii madaxweynaha oo nin in badan muddo la soo shaqaynaya. All of a sudden isagoon qofkii oon maxkamad waaran looga soo qorin oon hanaan la marinun, in nin boolis commissioner oo wadda socdan uu yidhahdo, "Niyo waan kuu baanaa shaqay, halkeed joogtaa?" Oo deetana meeshuu joogo on qofkii laga qabto, gaari la saaro, haddana aroortii labaad la eriyo hogaankii nabadgelyada deegaanka, dan saacada gudaheed ba haddana lagu murmo inuu xidhan yahay, in gurigiisa la geeyey, inuu xabsi guri yahay, uu buuqa caynkaas iyo durbadiiba uu bulshada soo gaari karo. Ayaa waxaan odhan lahaa in maaragtay ninka xataa siyaasigii wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, xataa haddii uu maaragtay kasoo horjeedsado nidaam ama xisbi ama haddii uu xataa shaqooyinkiisaba uu ka gaabiyo, qofka waddo loola xisaabtan ay jirta. In marka inta taana la ilaaliyo dhaqankan xune ah labadii ishaysaba markuu mid adkaado midka kale u xidhaa Ama markaad nin ku socotaba, si aad uga adkaato, haddaad awood ciidan haysta inaad xidho, horta waa wax maaragtay dhaqan xumo deegaanka weligeedba kasoo jiraysay. Aniguna shaqsiyan aan qabay in intii isbedelkan uu yimid kadib in waxaas noqon doono wax laga bedelo. Shalay waxaan xasuunaa markii Axmed Shide iyo madaxweyne Mustafa is haysteen, Guulada Cali baa la xidhay, qolooyin kale iyo dad kale iyaguna inay xidhnayd qorshaysnayd. Marka waxaan su-aasha isweydiinaya waxay tahay, goormuu waxaani dhammaanaya? Goormuu maaragtay habdhaqanka siyaasadeed ee caynkani u dhammaanaya? Goormay dhammaanaysaa in awoodaha dowladeed ee ciidanka iyo booliska iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta in loo adeegsado maaragtay qayb ka mid a iska caabinta siyaasadeed uu qofku qof kale kula jiro? Waxaan ku dari lahaa oo kale inaan mar labaad xasuusiyo in shacabka deegaanku ay baraarugsanaadaan oo xaaladan emergencyga ah ee maaragtay ee gurmudka u baahan, ee feejignaanta u baahan, ee dadaalka u baahan, in xukuumaddoodii ay ku mashquulsan tahay loolan siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed iyo maaragtay iyo aargoosasho siyaasadeed, inay shacabku intay isku tashadaan ay waddo walba hanaanka ula halgami karaan oy xuquuqdooda aasaasiga, kuwooda dastuuriga, kuwooda dimuqraadiyadeed iyo sidoo kaleba hab walba ula xisaabtami karaan inay xukuumadoodu ka shaqeyso kolba wixii iyaga shacabka priority ama urgent ee saacadda taagan ee gubaya. Intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Colaad oo ahaan jiray la taliyaha Mustafa Cumar xagga miidiyada, oo shaqada iska casilay 2 wiig ka hor kadib markii uu sheegay in ay uusan sii wadi karin shaqadaas. Waraysigaa uu hadda bixiyey daraaddii ayaa loo xidhay, saa galabta loo xidhay oo uu ku xidhan yahay Jigjiga. Waxyaaba badan ayuu Maxamed Colaad ifiyey. Wuxuu kaloo sheegay inuu warbixin badanna uu bixin doono. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cakiran, waynu arki doonaa meesha caga dhigato. Halkaad warkaa kala socotiina waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeyey. Kala soco barnaamijyada iyo wararka Tilmaan TV. Ku xidhno Tilmaan TV, nagala soco oo subscribe ku samee YouTube channelka annaga, www.youtube.com/tilmaantv. Nagala soco, follow garee Facebook gaanaga aan ku leenahay Facebooka.